Si aan uga reebano xasuuso qurux badan bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan samaysan doonaa afur wadareed ay ku dhan yihiin badiba howlwadeennada shirkadda Astaan. Kaale qayb ka noqo diyaargarowga habeenkeenan xiisaha badan. Enerjiga waa yaryahay oo badankeen waxaan ku mashquulsanayn soo gudbinta barnaamijyada xiisaha badan ee aad kala socotaan shaashada Astaan TV, balse shaqadaasi waxaan ku ilaaweynaa afur wadareedkan xiisaha badan, maadaama aanay dhammaanteen qoys markii ugu horeeyay meel ku wada afuri doona. Qof walba wuxuu horey u soo qaatay cuntadiisa afurka si uu halkan ugu cunteeyo.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay fikraddan aadka u quruxda badan oo aan maanta ku wada anfuri doono xarunteena Astaan. Waxaa leeyahay koley jiko anoo galina maa jiko liigli kow dhaha wax la cuno waa isla cuni doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Waxaan ahay M Shoble, waxaan joognaa madal afur wadareed loogu sameynaya dhammaan qaybaha kala duwan ee Astaan. Waa ku faraxsanahay in caawa aan qayb ka ahay madashan. Waxaan rajaynayaa inaad nala arki doontaan anfur qaybo kala duwan oo qof kastoo xafiis ka mid ah meelo kala duwan uu ka keenay.
Sharafay ii tahay in laigu casumo. Aniga hadda galabta waxa aan soo qaatay oo aan afurwadee ka dhigtay alaabtaan isku fadhida aan soo qaatay, aadaan u faraxsanahay. Sanadkaas sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad idiin rajeynaa, asaga ha noolaato.
Afar wanaagsan, waxaan ahay Cabdiraxiin Kismaayo, soo saare ka tirsan Astaan TV. Waxaan ku faraxsanahay inaan si wada jir ah howlwadeennada guud Astaan halkan afur wadareed ugu samaysanayno. Waxayna tahay in qof walba afurkiisa isagoo xaafadda kusoo samaystay, kadibna halkan uu la yimid, si wada jira loo wada afurayo. Afur wanaagsan, Ramadaan kariim saaxiibayaal.
Qosolka iyo quruxda madashani waa mid muujinaysa isdhexgalka iyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamka. Waxaa intaasi noo dheer bakhtiyaa nasiibyo qaali ah oo aan ugu talagalnay habeenkeena quruxda badan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Astaan oo nagu casuntay. Dad badan waxay keensadeen afurkooda, alxamdulilah waa lasla wada cunayay. Dhalinyar badanaa meeshaan wada joogtay. Waxaa waa caloosha duceysaa dhihi lahaa Astaan, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa maanta halkaan aan ku afurnay afar qurux badanaa meeshaan ku wada cunnay. Waxaa waa afur wadareedkan waxyaabaha ka faa'iido wax kamid dad badan aa kala dhunteena halkaan ku arkaysaa. Sidoo kale dad badan aad is aqoon magaalka isku arki jirta halkaan isku baranaysaa.
Ciyaarta horta waa mahadsantihiin. Afurkii wuxuu ahaa saa afurku soo ajiibteen, qof walbana uga soo baxay waa afurkiisi inta u keenay, kadibna loo wada afuray. Keliya afur ma ahayn, xitaa ajirkaa la wada qaybsanayay, sababtoo ah waa ogtihiin qofka haddii uu qof afuriyo wuxuu leeyahay ajirka qof soomanaa oo kale. Marka afurna wuu ahaa, ajirkana waa la wadaagaya. Marka dhammaan intaa kasoo qayb gasheen waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxayna noo ahayd maanta farxad. Haddii mar kale aa codsatiin waa ku celinaynaa. Aadaa umahadsantihiin.